Dhulkooda faraha loo kiinkood baa watay, wuxuu yidhi dhulkooda faraha looga qaado. Kabacdina waxa weeye ciidankii Warsangeligun baa meesha ku hadhay. Ciidankii Warsangeliga meesha ku hadhay, Warsangeligu markaa ciidankoodii waa laga celiyey, dib bay u laabteen, guryihiinni ku laabtaa la yidhi. 200 oo nin baa lagu reebay oo meesha ilaaliya. 200 oo nin oo lagu reebay oo la yidhi ilaaliya macdanta oo maleeshiya beeleeda ayaa waxa la yidhi maadaama ay macdan Maadaama macdantii la diiday,
Soona dhawo qurux badan.
Haya, waa ku jiraa, muudka waa ku jiraa.
aynu meesha Al-Shabaab gelino. Kabacdi nin Atam la yidhaahdo oo dukaan herbala ku haysta meesha la yidhaahdo, ninkaasaynu dhibaynaa. Ninkaasaa dhowr jeer la xiray. Ninkaa waxa la yidhi haddii la xiro oo la dhibaateeyo, nimankaasuu u gelayaa. Iyo niman kale oo Boosaaso lagu dhibaateeyey.
Faraha ka qaad,
Nimankii la dhibaateeyey oo la xirxiray, dhowr iyo toban nina oo Boosaaso lagu dhibaateeyey ayaa kabacdi wax la sameeyey.
Marka muudka geli, Raaqiya.
Haye.
Waa ku jiraa.
Nimankii buurtay galeen. Nimankii buurtay galeen. Markay buurta galeen xilliga BMBF maaha, waa BIS. Ee Asadiyaano aabihii BIS tu awood ma lahayn, agency looma furin, lacag laguma qaadan jirin. Kabacdina wax la create gareeyey, wax la yidhi meesha aan Al-Shabaab gelino, kabacdina aynu fan iyo lacag ku helno. Koonfurtaasaa la yidhi dad laga dalbay, balaayaa la dalbay, Atan baa laga xanaajiyey. Kabacdi buurtii 200 oo nin oo Warsangeliga ahayd oo aan markaa Al-Shabaab ahayn oo macdantooda ilaalinaysa ayaa waxa u tegay niman kale oo cadhaysan. Awalna labadaa boqol oo nin meesha waa ku caajiseen oo niman meesha ku raagay bay ahaayeen oo macdanta ilaaliya. Aduu ilaa 150 meelahaas ahaayeen, 200 oo nin. Aduu rag kalaa u yimi. Nimankii software cusub baa lagu duubay Warsangeliga oo macdanta ilaalinaya. Waxa la yidhi annagana waana la soo dhibaateeyey, idinkuna macdantiina la raadinayay. Kabacdi meeshii Puntland baa furtay oo open ka dhigtay si bahalagalan ay u noqoto, Al-Shabaab badan galaan. Al-Shabaab baa lagu beeray, waa la geliyey. Kabacdi agencygan la yidhaahdo baa la create gareeyey, BIS. BIS ti markaa waraaqay qortay. Saldhig waxa weeye meesha la yidhaahdo oo ay Jabuuti fadhiyeen, maxaa la yidhaahdaa, Mareykanku, waxay yidhahdeen niman baa halka ku jira. Kabacdi waa loo soo jawaabay agensigeedu, agensigoodii fan buu helay. Fan wuxuu ku helay meesha la yidhahdo Majiyahan iyo Dhalan oo Warsangeliga ah. Lacag baa lagu helay, fan baa lagu helay, ciidamaa la qoray, bahlan qoryahan la yidhaahdo diiradda le baa lagu helay, tababar baa lagu helay. Kabacdi waxa la yidhi annagaa meesha ka dagaalanaa oo BIS baa ka dagaalantaa. Kabacdi wefti baa loo diray. Waxa la yidhi waxa weeye nimankii meeshii waa kusoo bateen, waxaanu doonaynaa inaan ha anu qaab.
Kii dagaalkii lagu galay, dagaal ma aheen.
Ha de waa soo gabagabaynayaa. Kabacdi waxa dhacay, Al-Shabaabkii waxaa la dagaalamay ninka la yidhaahdo ee meesha ku jiray. Way sii xoogeysteen. Inay xoogeystaan baa la rabay. In meesha laga saarana lama rabin, in ay Boosaaso qabsadaana lama rabin. Nimankii waa xoogeysteen, kantaroolka Boosaasay qabsadeen. Waa markii markaa Farole dagaalka ku qaaday. Kabacdi markuu Farole dagaalka ku qaaday nimankii, adigu Al-Shabaabkii dhibaataa soo gaadhay, waxna waa la laayey. Ilka Jiir oo markaa maamulka Puntland ku jira iyo ina Cali Shire baa tuute qaatay iyo Faroole way ka qayb galeen. Adigu Warsangeligii wixii laga soo saari karayay iyo qayb yaroo ku jirtayna waa laga soo saaray. Meeshii waxay noqotay wax la yidhi nimankaa meesha ha laga safeeyo. Kabacdi odayga Cashare, Allah u naxariistee, baa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi meeshan waa agency, lacag baa lagu qaataa, fan baa lagu helaa, buurtii baa laydiin saaray dad, buurta dad baa laydiin saaray. Odayguna wuxuu ahaa buddhigayaashii Puntland buu ahaa, wax ka dhisay Cashare, Cawad Casharaa la oran jiray. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo bihna guuleeda oo maxaa la yidhahdaa reer Maakhira. Kabacdi waxa dhacay nimankii maalinkii dambe waxa dhacay sidaa markay ku xoogeysteen oo meeshii ay ku bateen, Puntland waxay tiri anagu waxaan ku qaadanaa lacag. Qaybtii kale oo barigana Daacish baa la geshay, meesha la yidhahdo Calowle iyo Qandala na Daacish baa la geshay. Qaybta galbeedkana wax la geshay Al-Shabaab. Wax la yidhi markaa Daacish iyo baa ku kala jira iyo Al-Shabaab baa ku jira. Galbeedkana waxaa ku jira Al-Shabaab, xaggana Daacish baa ku jirta. Maamulka Puntland waxaasoo dhan war waa ka hayaa. Iyadoo saasa ayaa Garacad waxaa ka soo degay 1500 oo nin xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab adduunya lagu soo raray. Qaylaa lagu dhuftay, war ka saaray allayaa hartiyey Puntlandey, gala dagaalka guulaystayaasha bela. Waa tii weerar lagu qaaday oo nimankii la qabtay.
Nimanka waxa weeye looma ogola degaamada ay Puntland ilaaliso Al-Shabaabka, laakiin degaamada la doonayo in lacagta lagu qaato weerar in lagu qaado lama rabo. Kabacdi waxaa dhacay jaamacadda Maakhir oo la furayo baa waxaa yimi ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas. Waxa la yidhi niman baa Al-Shabaabaa buurta ku jira. Wuxuu yidhi wuxuu waa 300 oo nin, 200 oo nin, caruurta barameed baa ka saari kartaa. Ma saas ahaa? Dhibaato male, wuu iska laabtay. Af Urur meel la yidhaahdo oo ciidamo Warsangeli fadhiyaan bay habeenkii dambe usoo dhunteen oo 70 bay ku dileen iyo taliyihii la oran jiray Tusbaxle. Kabacdi Warsangeligii misna qaylay ku dhufteen, alla mas baa naloo qaliyey. Warsangeligii yu wadisaabka wax laga furay meel sidii in Puntland waa inaynu ka baxno, waa inaynu isku tashanno, balaayaa la bahalkeeyey. Maxaa la yidhahdaa, gawaadhidii lagu gubay Af Urur sagaal gaari bay ahaayeen, meeshana 25 gaari baa yaallay oo technica. Sagaalkii gaari baa waxa la yidhi replacement ku samay Puntland.
Arko Kaamirada iska ilaali.
Ha.
Weliba aan ayada ka dhex gale, Afur Dhulbahanto badan baa ku dhintay, ciidamo badan oo Dhulbahanta ah iyo Warsangeli.
Waxaa ku dhintay Dhulbahantaha May, anaa kuu sheegaya, Majeerteenka shan nin baa ku dhintay, laba nin oo maxaa la yidhahdaa Dishisha ah waa toddoba, iyo 11 nin oo Dhulbahanta ah.
Waa la mishiiyey.
Ma fahantay horta?
Waa sidaa.
Warsangeligana waxaa kaga dhintay 55 nin. Ma fahantay?
Bal ka war, mission bay ahayd weliba.
Ha, mission bay ahayd. Kabacdi Warsangeligii qaylay ku waasheen, waa tii Warsangeligu ay kaceen, ciidamo gaara aan qoranno, balaayo dhan waa la damiyey. Okay, halkaa markay kasoo waabtay, oday la yidhaahdo Yuusuf Jaamac Dibad oo guddoomiyaha Puntland u jooga Laasqoraya baa markaa arrintii soo kartay iyo indha yarahan buurtay waxay iskaga soo duubeen 800 oo nin oo macawislaya. Waxay yidhahdeen anaa haya, anaa idiin soo diraya videoga, 800 oo nin baanu haynaa, buurahaanu ka soo qorray, waa dadka dhagaxaanta yaqaana, dhirta yaqaana. 800 oo nin oo macawisleyda ah waxaanu doonaynaa inay Puntland fangarayso, aanu galbeedka ka gallo, annagu ka weeraro oo xagga Warsangeliga ka aadno oo dhinacan Markad iyo Mirci iyo xagga annagu aanu weerar kaga qaadno, Puntlandna xagga kale ee Boosaaso iyo Galgala iyo weerar kaga soo qaato. Puntlandti waxay yidhahdeen looma baahnaa, ilaa Puntland waxaan ma rabta in meesha laga saaro, inay buurta Warsangeli loo saarnaaday rabaan. Nimankii sidii bay ku kala yaaceen oo lagu kala diray. Al-Shabaabka markaa waxaa ku shaqaysta Puntland iyo Somaliland baa ku shaqaysta. Waa bacda marka digaagadu ay xafashto, waa ta bac dabada loogu xidho. Warsangeliga iyo koonfurtaba wax la doonaya in bac dabada loogu xidho si aanay u fadhin, qofku aanu u fikirin. Qofku markuu la doonayo inaanu fikirin oo aanu maamul yeelan oo aanu
Aan kaa dhex galay, lacag bay ku qaataan, waa project weeye.
Ha, waa project.
Haddii Argixisa la dagaalanaa, lacag badan baa lagu siiya, malaayiin doolar Maraykanka ka qaataan.
Lacag badan baa lagu siiyaa.
Marka arrintan inay soo afjarto lama rabo.
Okay, ani ma hadli karaa marka? Anaa Puntland kasoo jeeda, ma hadli karaa?
Si wiilkaa soo dhigee.
Ha, marka waxa weeye projectigii markuu saa u socday oo nimankii macawisleyda ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa ka macawisley sameeyey, waa ka garab istaagay. Beriga macawisleydu waxay ka timi Warsangeli baa macawisleyda bilaabay. Puntlandna waa diiday macawisleydii in la dagaalgeliyo. Al-Shabaabkii hadda markaa waxa weeye maadaama maamulka Somalilandna ay influence ku lahaayeen sidii loogu jabiyey gobolka Sool, waayo xaggaasay ka iman jireen, Burcay soo mari jireen, Ceergaabay soo mari jireen, halkaasay buurta ka geli jireen. Hadda Puntland haddiiba Somaliland lala dagaalamay, maxay hadda Puntland Al-Shabaabka 150 nin baa meesha buuraha saarane ay weerar ugu qaadi weyday? Intii hadda Laascanood la xoreeyey, milxay yimaadeen meesha macdanta, maalin bay yimaadeen, canshuur bay ka qaateen oo dib bay buurta ugu laabteen, waana dad yar. Puntlandu ma hadal hayso. Marka waxaa la doonayaa Warsangeliga guddoomiye baarlamaan oo la weeraro, Garoowe lagu weeraro, ciidamo Al-Shabaaba oo buurta u saaran iyo ciidamo kale oo kasoo weerara xagga Somaliland oo yarada dhulkiina nugo. Saddexdaas mas baa Warsangeliga loo geliyey. Mas buurtaa loo saaray, masna waa maskii Somaliland oo la jebiyey oo Yube usoo fadhiistay, masna waa maskii ay dadkii ay wax la qaybsadeen oo markay isdhaqaajiyaan yadaan war xukunka aynu qaybsannoba, guddoomiye baarlamaan baa la ridayaa. Marka Warsangeligu isma dhaqaajin karayn, buurtii baa loogu jiraa, dhinacan Somaliland baa weerar kaga haysa, dhinacna Garow waa lagu casilayaa, maxaa la yidhahdaa, madaxdoodii. Marka waa saddex aabur baa Warsangeliga ku socday siyaasada. Warsangeligu markay fekereen marka waxay yidhahdeen waa inaynu isnabno inta xilligii
Laakiin ka tashaday hadeer wax dambe ma dhici doonaan.
U kaadi, u kaadi. Warsangeligu markaa saddexdii qodxood qodax waa la saaray oo nimanka Daraawiishta abaaba u kacayba, oo Warsangelina xabad baa lagaga hayay.
Soo dhigtay bahasha, soo dhigtay walaalo.
U kaadi walaal. Warsangeligana xabad baa madaxa lagaga hayay, Garowena madaxtooyadayba dul fadhiyeenba.
Inaadan sugin, Ninku hadal xaqiiqa ah buu wadaaye, ku socoynaya.
Garowena madaxtooyaday dul fadhiyeen. Waxa weeye labadii qorigii, labadii qori
Xaqiiqda la doonaya in lala dagaalamo waa taas oo maalin walba laga dagaalamo oo maalin walba beenta laga sheego.
labadii qori oo madaxa lagaga hayay waxaa ka fujiyey kacdoonkii Laascaanood. Wuxuu keenay in Garowena Nimankii oran jiray madaxtooyada Garowe waanu gelaynaa, lama xorayn Laascaanood ee wax la xoreeyey Garowe. Waayo Garowe maalin walba Faysal Cali Waraaba oran jiray waa weeraraynaa, cardi dambe ha u yidhaahdo. Waa la baacsaday, waa la eriyey, waa la jebiyey. Arrintaasina waxay ku timi kacdoonkii jamaahiirta ee Daraawiishta oo ay taariikh u lahaayeen. Annagana qorigii madaxana la kaga hayay waana la ka qaaday. Okay, maxaa Puntland hadda u fekeri weyde oo u oran weyde haddaba aynu 150-ka nina milxo dusheeda ku jira aynu ka saaro? Mashruuca uguma jirto. Warsangeli dhulkiisa wax la yidhi gurbaanku ama garabka ha kugu jiro ama gacalkaa ha ku hayo. Warsangeli dhulkiisa isaga ayaa garan kara waxa ku jira iyo dhibaatada haysata, iyagaa yaqaana, iyagaana iska saari kara. Waxaa loogu diidan yahay inay tashadaan, ama Muqdisho ha ku tashadeen ama Uganda ha ku tashadeen. Waxa loo diiday Warsangeli hadday tashadaan oo iyagu ay magac sheegtaan oo maamul samaystaan, inay Al-Shabaab taageerada iska saarayaan, qodaxdii horena ay ka baxday, maamulkii hagbadaystayna ay ka tegayaan oo iyagu waxay leeyihiin oo hashooda iyagu maalanayaan. Waxaa loo diidan yahay dadka kani waa inay tashadaan baa loo diidan yahay. Waxaa loo diidan yahay inay dekedoodii dhistaan. Waxaa loo diidan yahay in waxa weeye ay waxa Soomaali doonayso ay noqdaan dad la caaglaysto oo cadow loo geliyo buurta, cadow kalena lagu soo hogaamiyo, iyagana masaakiin hoos joogta oo marba sidii la doono laga yeelo. Inagu laakiin nagama suurtowdo dad annaga tolkayaa inaanu ku soo hogaamino dad kale, Al-Shabaab aanu xeebaha uga dejinno, koonfur kaga soo hogaamino Hawiyo wada socda, annaguna aanu nidhaahno magaalooyin baanu idinka qabsanaynaa oo saasaanu idin gelaynaa. Annaga nagama suurtowdo. Annaga waxaas nuguma, cuqdadaasna naguma jirto. Waxa keliya nagu jira waxa weeye inaanu dhulka yaga annagu maamulanno, dekedaha.